Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii Eebba qadare waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda oo ka soconaya magaalada Garowe iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale oo ciidankiisa heegan buuxa geliyey. Dowladda Bakistan oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka taageerayso dhismaha ciidamada cirka Soomaaliya. Militariga Soomaaliya oo loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu diyaargaroobaan in layla wareegaan ammaanka guud ee dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka gobolka Hiiraan oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaanadii dhowaan ay ka dhaceen dagaalada xoogan ee hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay macluul ka dilaacda Soomaaliya dabayaaqada sanadka 2026 iyo dayre laga muujinayo barakaca xoogan ee sii kordhaya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiga oo ku kulmaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, iyo militariga Israa'iil oo sii wada duqaymaha ay ka wadaan qaybo ka mida dalka Suuriya. Intaasi waxaa in qodobadii ugu door karoonaa warkeenna. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda ayaa ka soconaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, kuwaasi oo la xiriira dhaqdhaqaaqyo ciidamada maamulka Puntland ay ka wadaan magaalada, kuwaasi oo ay ku damacsan yihiin inay gacanta ku dhigaan Jenaraal Jimcaale oo ah taliyaha ku magacaaban qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland, oo dhowaan looga itaal roonaaday magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso ee gobolada Mudug iyo sidoo kale gobolka Bari. Waxaana dhaqdhaqaaqyadan dhanka kale ay muujinayaan in Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidankiisa ay heegan buuxa galeen, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in magaalada Garowe gudaheeda ay ku dhex dagaalami karaan dhinacyada. Isimada maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo gaargaara ay la lahaayeen dhinacyada kala duwan, gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Jenaraal Jimcaale, iyadoo loogu baaqay in laga baaqsado dagaal ka dhaca magaalada Garowe. Si walba ha ahaatee, waxaa haatan muuqda in ciidamada BMBF ay hadda wadaan qorshe ballaaran oo ay doonayaan in Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale saraakiil kale gacanta loogu soo dhigo. Puntland ayaa amare ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in gacanta lagu soo dhigo saraakiil ka tirsan ciidanka BSF, kuwaasi oo qalalaasa ka abuuray magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed maamulka uu soo saaray. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Garowe ayaana muujinaya xaalad cakirnaana oo ka taagan halkaasi, iyadoo dhanka kale wararka ay tilmaamayaan in Jenaraal Jimcaale odayaasha dhaqanku ay ku qanciyeen inuu u baxo deegaanada waqooyi bari Soomaaliya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Bakistan ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka taageerayso dhismaha ciidamada cirka Soomaaliya. Dowladda Bakistan ayaa muujisay in Soomaaliya ay ka taageeraysa dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada cirka Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo sannadihii lasoo dhaafay dib u dhis xooggan ay ku waday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray dowladda Bakistan ayaa waxa uu yimid intii uu socday kulan ay wada qaateen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo markaasi gaaray xarunta taliska ciidanka cirka ee dalkaasi Bakistan, isaga oo la kulmay taliyaha ciidanka cirka ee dalkaasi Marshal Zaheer Axmed Baaber. Waxaana kulanka si gaara diiradda loogu saaray dardargelinta xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo sidoo kale Bakistan, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii dhanka difaaca ee labada dowladood ay wada galeen. Wasiirka ayaa kulanka uu la qaatay taliyaha ciidanka cirka ee dalkaasi Bakistan waxaa markaasi si weyn loogu dardargeliyey in markaasi lasii wado qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha ballaaran, iyadoo wadahadallada markaasi lagu falanqeeyey sidii loo heli lahaa tababarada iyo sidoo kale tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka, iyadoo markaasi Bakistan ay ka qayb qaadanayso sidii loo taageeri lahaa loona heli lahaa duuliyayaal Soomaaliyeed iyo sidoo kale farsamo yaqaano saraakiil sare oo ciidanka cirka ah. Waxaana arrintaasi si weyn markaasi dowladda Bakistan ay qalinka ugu duugtay inay diyaar u tahay inay ka taageerto Soomaaliya. Bakistan waxay caan ku tahay dhismaha iyo sidoo kale farsamadaha diyaaradaha, iyada oo markaasi ballan qaaday in markaasi khibradaheeda ay u adeegsan doonto sidii loo tayayn lahaa, aqoontana loo siin lahaa markaasi xirfad yaqaano Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidanka cirka Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa intii kulanka uu socday waxa uu bogaadiyey horumarka weyn ee dowladda Bakistan ay ka gaartay dhanka farsamada militariga, iyadoo markaasi Soomaaliya ay xustay inay u baahan tahay saaxiibo dhab ah, kuwaasi oo ka caawiya dhismaha ciidan awood leh oo ilaaliya madax bannaanida hawada Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul waxa uu ku soo aadayaa iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay la hadal hayay heshiiska dhanka difaaca ah ee dowladaha Bakistan iyo Soomaaliya, waxaana heshiiskaasi ku jira in dowladda Bakistan ay Soomaaliya ka iibiso 17 diyaaradood oo nuuca loo yaqaano JF-17, kuwaasi oo ka mid a diyaaradaha ugu casrisan caalamka. Diyaaradahan oo ay farsameeyaan dowladaha Bakistan iyo Shiinaha ayaa waxay yihiin dowlado markaasi diyaarado si weyn Uga dhigay xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha guud ee jira iyo dagaalkii lagula jiray dowladda Hindiya. Si walba ha ahaatee, diyaaradahan ayaana caalamku si weyn ugu baraarugay intii dagaalkaasi uu socday. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa waxay ka soconayaan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo xoogan. Tardo, Teedaan iyo sidoo kale magaalooyin kale oo lagu dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay ayaa haatan waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka gobolka Hiiraan ay wadaan qorshe ballaaran oo ay ku doonayaan in ay markaasi deegaano Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen ay dib ula wareegaan, waxaana haatan muuqata qorshe ballaaran. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka oo halkaasi gaaray ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in lasii wadi doono qorshaha iyo sidoo kale dadaalada socda. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, militariga Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay u diyaar garoobaan inay la wareegaan ammaanka guud ee Soomaaliya. Taliyayaasha ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in ciidamada Soomaalida ay qaadaan mas-uuliyadda ugu ballaaran ee howlgalkooda iyo sidoo kale la wareegitaanka amniga guud ee Soomaaliya marka la gaaro marxaladda kala guurka ee xasaasiga ah xilliga loogu talagalay dhammaadka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya. Midowga Afrika waxa uu shaaca ka qaaday dadaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshayaashii ballaaraa ee soo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay inay ahaayeen kuwo loogu gogol xaarayey sidii Soomaaliya loo siin lahaa taageero buuxda oo ku qotonta sidii loo dardargeli lahaa xaaladaha guud ee socda. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya taliyayaashoodu waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in la dardargeliyo qorshaha ballaaran ee lagu taageerayo ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo looga baahan yahay inay xambaaraan mas-uuliyadda amniga Soomaaliya, iyadoo lagu wado in qorshaha ballaaran ay qayb ka noqdaan ka qayb qaadashada howlgallada iyo sidoo kale qorshayaasha lagula tacaalayo waxa loogu yeero la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale in ciidamadu ay helaan fursado ballaaran oo ay ku kaabaan qorshayaasha ballaaran ee mustaqbalka fog ee Soomaaliya amnigeeda lagula wareegayo. Kulankii ugu dambeeyey oo taliyayaashu ay la yeesheen taliyaha ugu sarreeya militariga Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud waxaa si aada markaasi loogu qorsheeyey qorshaha ballaaran ee howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya uu marxaladan kala guurka ka damacsan yahay Soomaaliya, waxaana si cad loogu sheegay, waxaana si cad ay shaaca kaga qaadeen howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika inay iyagu diyaar u yihiin inay bixiyaan wax kasta oo qiimo oo taageero ah, haddana sidaasi oo kale looga baahan yahay dhinacyada Soomaalidu inay sii wadaan dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee iyagu markaasi ay kula wareegayaan amnigooda. Midowga Afrika waxa ay shaaca ka qaadeen qorshaha ugu ballaaran ee marxaladan kala guurka inay qayb ka noqon doonaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, dardargelinta dhismaha, tayeynta iyo sidoo kale casriyeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo qayb ka noqon doonta dadaalada ballaaran ee lagu doonayo sidii loo dardargeli lahaa qorshayaasha socda. Si walba ha ahaatee, waxaa hadda isi soo taraya cadaadiska iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee gudaha ah ay wajahayaan dhinacyada Soomaalida, maadaama marxalad xasaasiya la marayo, sidoo kalena loo baahan yahay in madaxda Soomaalidu ay mas-uuliyad gaara iska saaraan sidii marka uu soo dhammaado howlgalka Midowga Afrika wejigiisa saddexaad Soomaalidu ay ugu filaalahayeen amnigooda. Iyadoo dhanka kale Midowga Afrika dhowr jeer oo kala duwan uu ku celiyey in siyaasadda Soomaaliya kala qaybsanaanteeda ay noqon karto waxa keliya ee markasta dhaawici kara dadaalka Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya. Waagag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda. Dowladaha Sacuudiga, Bakistan iyo sidoo kale dowladda Turkiga hogaamiyeyaashooda ayaa ku kulmi doona magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ugu fidiyey gogol inay isugu yimaadaan halkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa la filayaa in halkaasi ay tagaan, waxaana xusid mudan in markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Xakaan Faydaan oo shaaca ka qaaday in laga wada hadli doono qorshe ballaaran oo la xiriirta sidii loo dardargeli lahaa heshiisyadii dhowaan dhinacyadu ay wada galeen. Guud ahaan intaas waxaan ku gabagabaynayaa warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.